Oo wixii uu ku noqdo wax caadi ah oo noloshaba ka mid ah, oon laysku qoonsanin oo laysku nicinba, wixii hadduu noqdo oo arki jiray, maqli jiray, wixii iska noqoto, waxaan adiguna aathim baad noqonaysaa, adoonan gacan wax kaga qaban karayn oo aanan carab xataa ka sheegi karaynin. Haddaad qalbiga ka nici weydo, waxa weeyaan dembiilo weyn baa tahay, waana halkii iimaanka uga hoosaysay wey. Calanka oo kalimatu tawxiid ay ku qoran tahay, calanka waxaa ku qoran kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid baa ku qoran. Kelmaddaa tawxiidku qiimay leedahay. Waxaa in badan dadka qaarkood intay farxaddaasi madax marto oo ay iloobaanba waxan baa calankii oo kalimatu tawxiid ay ku qoran tahay ayay hablu xidhanayaan. Qaar baa surwaalla ka dhiganaya, qaar baa googarad ka dhiganaya hadday doonaan, qaar baa dhexda ku xidhanaya, way ku fadhiisanayaan, way ku tumanayaan, meelo ba'an bay dhigayaan, maanan Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqaynin. Wadalika adcafu liimaan. Iimaanka halka ugu hoosaysaa waxa weeyaan inaad xumaha nacdo, inaad xumaha nacdo oo aanad raalli ka noqon, waa halka ugu hoosaysa wey.